Waxaan la joogaa Cabdiraxmaan Nasri. Nasri, 18 May 2023-kii muxuu idinku yidhi?
Maalmo kuwan kasii adagi waa kuwii na soo maraye, wana qaranka biqina.
Maamulkiisa haba u biqin. 2024-kii 18 May mar kale Nasri muxuu ina yidhi?
Kanoo calanka lahaa kaygi weeyankaniye, aniga kii laygu dhalay, haddana laygu hoos korsho, hantida kaliyan dhaxleen xasuusto keedsado.
18 May 2025-kii mar kale qarankaaga maxaa tidhi?
Marka dalatiya xuskaaga mayban qaraya hodhiginay, miyaad ka baxdaa quluubta, miyaad ka baxdaa kashooda, marnaba qalbiyada dadkaaga.
18 Maydan aan ku jirno iyo 2026-ka, Nasri, mar kale.
Calanka laydhiya jawiga xaraga laaxaystaye, kalsooni ku lacdamow landhiira banaan dego kalusha Somaliland.
Oh, wow. Nasri, ma is odhan kartaa 18-ka May kasta shacabkaagu waa kusii sugaan? Mara waaxid. Nin qaran waa ninkii lagu tashado. 18-ka May afartii sane lasoo dhaafay oo keliya maaha. Bal horta afartaasoo quraba aynu dib u milicsano. Cabdiraxmaan Nasri waxa uu ahaa qayb ka mida dhalinyarada shiidaaliya 18-ka May, qurxiya, codkiisa cudoonna ku bila. Dhalinyaraduna si weyn ayay kugu sugaan iyo shacabka Somalilandba. Heesahaguna waxay noqdaan kuwa dhiirigeliya 18-ka May, kuwa maalintaas qurxiya, kuwa lagu farxo, kuwa lagu faano, kuwa dabaaldega qeyb weyn ka qaata. Marka annaga iyo qaranka iyo shacabka iyo intuba adigaanu maanta leenahay kugu maalay. Mar kale Nasri baanu isla joognaa. 18 Maydani tii hore, Nasriya, way ka duwan tahay. Adiga jawigaaga iyo dareenkaaga waa sidee?
Anigu horta dareenkayga lama soo koobi karo.
Dee laydhiyo jawigaaba.
Laydhii jawiga oo landheereeye baan noqday. Marka waxaan rabaa in habeenkaa la wada landheereeyo. Waxaa layna siiyey ictiraafkii baa layna siiyey, waxaa layna siiyey gooniisu taaggii. Inagu awalba gooni u taagnayn, haddana ictiraafna kusii darsanay, wax badan oo kalena soo socdaan, madaxweynihiina la sugayo.
Sugay.
Sugaydaa la hayo. Marka waxaan rabaa habeenkaa 16-ka, anigoo awoodi leh, awood u lahaa inaan meelo kale ku dabaaldego, baan idhi horta waa inaan reer UK aan si wanaagsan ula dabaaldego one more time. Marka absolutely.
Waana karaa waa gurigii labaad ee reer Somaliland.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa si isu koobanoo aan dadka in yar loo kala kakahaysan, inay dadku meel qurux badan oo qaadi karto oo wanaagsan isugu yimaadaan, si wadajir ugu dabaaldegaan. Habeenkaa 16-kanu ka dhignay waa habeen Saturday ah. Wuxuu ka dhacayaa London Empire oo ku taalla Uxbridge. Waa aniga, waa Axmed Saki, waa Sabrina, waa Hodan Quruxsan, waa fanaaniin fara badan oo saasa, Farax Murtiilaa ku jira, madaxdii qaranka ku jirta, ilaa Hargeysana lakasoo tabaabusheeyey. Marka waxa weeye waa habeen qurux badan buu noqon doonaa, waa habeenka 16-ka oo Sabti.
Filanayaan dadka.
Absolutely, sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan leh.
Intaba stageka.
Landheere keliya ku dayn mayno, waynu ku wadayna.
Badini. Hoolku waa kan, muuqaalkiisa waad aragtaan. Laandheere keliya laynaguma daynaya, habeenka si weyn baynu u shidanaynaa. Xilli ma baynu bilaabi doonaa insha Allah dabaaldega 16-ka May in habeenimada?
Wuxuu inoo bilaabmayaa habeenkaas, si aan waqti wanaagsan u qaadano, 7, 8 baa la soo gelayaa.
Toddobada sideed.
Ah, 7da fiidnimo la soo gelayaa.
Ilaa intay soconayso.
Absolutely.
Haddaba halkaasaa inoo ballanaa dhammaantayo. Madaxda qaranka imanaysa, fanaaniintii qaranka u heesayay baa imanaya. TV-ga qaranka hormuud buu ka yahay goobta Uxbridge Road, shaashadaad ka aragteen adresska. Waxaan rabaa si qarannimo leh oo qurux badan, sidaynu caadida ku ahaynba, xaflad qurux badan loo midaysayo reer Somaliland ku dhan yihiin weeyaan. Dabaaldega weyn halkaasaynu qabanaynaa. Iminkana dadkii ma waxaad arkaysaa shucuurtooda, Nasriyo, durba shaaracyaday usoo baxeen, banaanka yaacayaan, waa la wada dabaaldegaya. Intaana reer London baynu lasii dabaaldegayna.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantay, thank you very much. Cusmaan Maxamuud Jaamac Qays iyo anigoo Bishaara baan ahay. Nasri waan u mahad celinaynaa. TV-ga qaranka ee magaalada London, nabadgelyo.